Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooda ayaa markaan la wadaagi doonaa. Arsenal oo dib ugu soo laabatay Benjamin Sesko, maxay tahay sababta ayaa markaan isla eegi doonaa ee dib ugu soo laabteen. Wadahadalka Sesko ee Arsenal halkee kala marayaan? United oo markaana ka baadigobaysa kooxda Manchester, kooxda Chelsea mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan, waakii xidigaasi ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay caawi qorayaan meeladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqoto YouTube, subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like share waa dhegtiina si saxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku saxno. Aan ku bilaawno suuqii caawa. Ugu dambeyn, walaalka Nico Williams ee Inaki Williams ayaa taageero weyn u muujiyey kadib markii walaalkiisa laga fujiyey sawirkii koobka Del Rey ee ugu dhegsanayay taageerayaasha markaana kooxda Athletic Bilbao, derbiga kooxda Athletic Bilbao. Ugu dambeyn walaalkiisa ayuu taageernimo u muujiyey. Durbadii taageerayaasha Athletic Bilbao waxay bilaabeen naceeb ku aadan Nico Williams oo ah maxay tahay sababta noogu tegaysid oo ugu biiraysa kooxda Barcelona. Waxay markaana taagan yihiin durbadiiba sawirkii meesha ugu dhegnaa maxaa la Nico Williams iyo Inaki Williams oo laba walaalo ah. Ugu dambeyn waxaa leeyahay sawirkii Nico Williams caada ayaa la saaray. Ugu dambeynna sawirkii Inaki Williams ayaa ku saaray. Inaki Williamsna wuxuu dhahay: "Waxaan markaana taageero weyn u muujinaya walaalkeyga." Sidoo kale wuxuu markaana carabka ka dhawaajiyey in uu markaana ciyaaryahankani taageero weyn u noqon doono walaalkiisa, garab istaag degstana oo u muujin doono. Isla wararka Barcelona sii firna, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Stegen ayaa go'aanka ugu dambeeya kasoo bixi doona oo ku aadan maalinimada beri oo ah inuu ka tagi doono kooxda Barcelona mise inuu sii joogi doono. Hansi Flick ayaa xidigan kulankaana la qaatay labadii maalin ugu dambeeyey. Ugu dambeyn go'aan ayay wada gaareen. Stegen ayaa markaana jawaab laga sugayaa inuu qaato ugu dambeyn inuu ku aadan inuu kooxda Barcelona oo ka tago mise in mishaarkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo 60%, maadaama laba qodob loo diray Stegen oo macalin Hansi Flick oo ku aadanaa inuu markaana ciyaaryahankaas ka warkeeno. Waxaan leeyahay beri waxaa la filayaa jawaabtii ugu dambeysay inuu ciyaaryahanka markaana uu soo bixiyo. Suuqa iyo caawa Barcelona halkaas ugu baxan. Aan u imaano suuqa Chelsea, maxaa looga qorayaa caawa? Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay maalinimada beri diyaarinayaan dalab dhan 70 milyan inay ugu gudbiyaan kooxda Aston Villa ayna kasoo qaataan Morgan Rogers oo dhinaca qadka dhexe u ciyaaro. Ciyaaryahankan waxaa taageero weyn u ah macalin Enzo Maresca, waa macalinka hogaaminaya kooxda Chelsea. Ugu dambeyn waxaa la filayaa maalinta beri in dalab dhan 70 milyan ay u gudbiyaan kooxda markaana Aston Villa oo ku aadan 65 milyan plus 5 milyan oo aad bonus aad nos waxqabadka ciyaaryahanka sanadkiisii ugu horeeyay uu la sameeyey kooxda markaana Chelsea. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Rogers waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea. Xidigaani waxaa kusoo riixaya kooxda Chelsea dhinaca Cole Palmer oo ah ciyaaryahan ay soo ciyaareen dhinaca kooxda City. Suuqa Chelsea qodobkaasi ugu weynaa. Aan u imaano suuqa United, maxaa la qoraya? Ugu dambeyn United waxaa leeyahay waxay caawa wadahadal la fureen wakiilka ciyaareen Nkunku oo dhinaca markaana weerarka ugu ciyaaro kooxda Chelsea, kaasi oo markaana line-up joogtaan ka haysan kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay Ruben Amorim oo macalinka kooxda Man United wuxuu markaana maamulka ugu sareeya ku push gareynayaa in Nkunku loo keeno kooxda. Ugu dambeynna ciyaaryahankani waxaa leeyahay wakiilkiisa ayaa caawa wadahadal la fureen, waxaana markaan la sugi doonaa go'aan kasoo bixi doono wakiilka iyo markaana ciyaaryahan Nkunku oo ku aadan ku biiritaanka kooxda Manchester United. Xidigan waxaa leeyahay kuma qanacsana sii joogitaanka kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. Waxaan la filayaa go'aan inuu qaato. Waxaa leeyahay marka United durbadii wakiilkiisa la kulmay ciyaaryahankaasi, waxay markaana wadahadal la fureen ciyaaryahan Nkunku oo markaana dhinaca diishka ugu ciyaaro, lambar 9 ugu ciyaaro kooxda Chelsea. Isla wararka United sii fiirna, saaxiib yaal, waxaa leeyahay maalinimada Talaadada go'aankii ugu dambeeyey oo ku aadan Bryan Mbeumo ayay gaari doontaa kooxdan, waayo ciyaaryahankan qoto dheer ugu dheeraaday si loo dhahay maanta la dhamaystira, maanta la dhamaystira. Ugu dambeyn go'aanka ugu dambeeya waxay gaari doonaan maalimada Talaadada ayaa leeyahay. Mbeumona waxaa la filayaa toddobaadka nagu soo aadan in United ay soo bandhigaan, ugu dambeyn oo noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda United. Aan u imaano suuqa markaana Liverpool, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Ibrahim Konate ayaa reject saaray qandaraas kordhintii oo usoo bandhigeen kooxda Liverpool, waana warka ugu weyn ee caawa markaana suuqa kala iibsiga ka taagan. Waxaa leeyahay Konate wuxuu markaana sugayaa ciyaaryahanka inuu ku biiro kooxda Real Madrid, tabtii oo mara Trent Alexander Arnold ayuu rabaa inuu maro. Sidoo kale warar hoose oo la helaya waxaa la sheegay in ciyaaryahankan uu durbadii sii baranayo luqadda Isbaanishka tabtii Trent Alexander Arnold. Marka waxaa leeyahay maanta wejigii koowaad oo qandaraas kordhinta ayaa loo soo bandhigay ciyaaryahan Ibrahim Konate. Ugu dambeyn reject iska saaray. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay laba mid iyo aqbala: qandaraas dheer waan isiinayaa, laakiin waa inay ugu dartiin mushaar dheer oo gaaraya 250,000 mise 300,000 toddobaadka inaad ka qaato markaana kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay wejigii koowaad ama codsigii ugu horreeyay Liverpool qandaraas kordhin inay u sameeya Ibrahim Konate reject uu saaray. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan 80% waxaa loo badinayaa kubiritaanka kooxda Real Madrid. Real Madridna ciyaaryahankan si qoto dheer ayayna ula socotaa.
Isla marka Liverpool haddaan sii fiirino, waxaa leeyahay ugu dambeyn Liverpool waxay go'aan gaari doontaa Darwin Núñez. Nunes wuxuu doortay kubiritaanka Napoli. Napoli dalabkoodii labaad 40 milyan beri ayaa jawaab soo siin doonaa. Liverpoolna waxay rabtaa in ciyaaryahankan iska iibiso si ay markaan usoo iibsadaan ciyaaryahan lambar 9 tayo sareysa leh, si markaana la mid ah weeryahanada waaweyn ee Robert Lewandowski yaalan. Ciyaartooyda lambar 9-ka ee Liverpool ay rabaan waxaa ka mid ah Alexander Isak, Ekitike oo dhinaca weerarka ku ciyaara Eintracht Frankfurt iyo Victor Osimhen. Laakiin ciyaaryahanka keliya ee wadahadal la fureen ee la fariistay miiska waxaa leeyahay Victor Osimhen. Saddexdaas midkood ayay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Wararka ugu dambeeya waxaa kusoo gabayn doonaa dhinaca Arsenal. Waxaa leeyahay Arsenal waxay dib ugu soo laabteen qandaraaska ay ku doonayeen ciyaaryahan Benjamin Sesko. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacaga dhan 80 milyan. Caawa Arsenal dalab dhan 70 milyan ayay gudbiyeen. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 80 milyan. Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ayana xiddigan lagu riixaya inuu keeno. Berta wuxuu rabaa Gyökeres in Arsenal la keeno, Artetana wuxuu rabaa in Sesko la keeno. 70 milyan dalab dhan ayay gudbiyeen Arsenal. Jawaabta RB Leipzig ayaa la filaya maalimada beri inay soo baxdo. Waxaa leeyahay farqiga labada kooxood u dhexeeya waa 10 milyan ayaa markaan leeyahay. Isla marka Arsenal haddaan sii fiirino, waxaa leeyahay kooxda Arsenal Rodrigo waxay rabaan in dalab dhan 70 milyan ay ku gudbiyaan kooxda Arsenal. Ciyaaraankaas ayaa rabaa inay soo iibsadaan, waxaana taageero weyn u ah macallin Mikel Arteta. Sidoo kale waariyada keli ee suuqana kala iibsiga kooxda Arsenal ay kala yihiin Rodrigo inay soo iibsadaan ayaa markaa leeyahay. Rodrigona 90 milyan ayaa lagu qiimeynaya oo u dhiganta 72 milyan suuqa. Haddii aan sii fiirino isla wararka Arsenal ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda, waxaa ka mid ah Arsenal waxaa leeyahay waxay markaana u dhaqaaqday ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaaro kooxda markaana PSG iyo xulka Faransa ee Barcola. Arsenal waxay ku jirtaa ciyaartooyda ama kooxaha xiiseynaya in Barcola ay iibsadaan. Ciyaaryahankani kooxda PSG suuqay soo dhigtay. Koox walba oo lacagaha 70 milyan bixin kartana waxay dhaheen waa u baahannahay ciyaaryahankan, waa iibsan kartiin. Arsenal waxaa leeyahay marka plan A waxa uu yahay Rodrigo, plan B na waxa uu yahay Barcola oo dhinaca garabka midig ugu ciyaaro kooxda PSG. Arsenal waxaa leeyahay waxaa must yahay seasonkan inay soo iibsadaan ciyaaryahan lambar 9 leh iyo ciyaaryahan garabka midiga, maadaama kooxda Arsenal u dhintay sanadihii ugu dambeeyey ciyaartooy dhinaca weerarka, sanadkii lasoo dhaafana dhaawacyo badan galay. Marka Arsenal waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal waxay ka fiirsanayaan in dalab dhan 70 milyan ama sida ugu macquulsan ciyaaryahankan usoo iibsan karaan haddii ay waayaan ciyaaryahan markaana Rodrigo. Sidaa nin sheegay, favoritka ugu horeeya ee kooxda Arsenal suuqan ee garabka midig waa Rodrigo. Real Madrid waxay ku qiimeynaysaa ciyaaryahankaasi 90 milyan oo u dhigata 72 milyan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal haddii ciyaaryahankaasi weyso, Barcola ay u dhaqaaqi doontaa. Waxaana rabtaa Arsenal inay iska diyaariyaan dhinaca weerarka markaana leeyahay seasonka soo socdo, maadaama kooxda laga rabo koob wax ku ole inay ku guuleystaan. Suuqa City haddaan u imaana, saaxiib yaal, maxaa ka cusub suuqa City? Kusoo gabeynayna muuqaalkeeni. Waxaa leeyahay City maalinta beri dalab waali oo dhan 50 milyan ayay u diri doonaan kooxda Porto oo ku aadan inay kasoo iibsadaan goolhaye Diego Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxdaasi xulka Portugal. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu ku biiro City. Keliya un waxaa dhiman City iyo labada kooxood inay wadashiyaan, ugu dambeyn ay kasoo qaataan ciyaaryahan Diego Costa. Costa wuxuu rabaa imaanshaha City. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa dagaalan adag kala kulmayaan kooxda City Chelsea iyo Real Madrid oo kooxaha ciyaaryahankan baadigoobaya. Markaana Costa waxaa leeyahay ilaa hadda go'aan ma qaadanin, laakiin mar uu wakiilkiisa usoo bandhigay kubiiritaanka City, yes ayuu dhahay. Cityna beri waxaa leeyahay dalab dhan 50 milyan ayay diyaarin doonaan si ay u gudbiyaan kooxda Porto, si ay ugu soo iibsadaan goolayaha xulka Portugal iyo markaana kooxda Porto ee Diego Costa. Cityna subax caawa qodobkaasi ayaa ugu weynaa. Saaxiib yaal, wararkii suuqa kala iibsiga caawa intaa kusoo gabagabeynaa, waana naga raaligelinaa, waayo magaalada kusoo duubaa muuqaalka waa ka gaari waaya xaafadii. Waxaas dhahay asxaabtii way kula barteen oo suuqa kala iibsiga warar ku waaweynaya jiro oo ka gaarsiiyey intay markaana waqtigooda oo dhammaan. Aada umahadsantiin saaxiib yaal, cafwan ayaan leeyahay caawa. Muuqaalkan muuqaalka xiga iyo markaana nabadgelyo, insha Allah.